Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo magaalada Qardhaba waxaa aada looga hadalhayay, taliya, ee arrin fal ah oo Qardho ka dhacday in haweeney ay ninkeeda dishay. Falkaasi maxaad warkaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxay waa mahadsan tahay. Falkaas wuu dhacay, wuxuu dhacay 22-ka bishii 11aad oo maantay ah, abbaara 4 saac iyo bar subaxnimo, xaafadda Kaambo. Nin lagu magacaaba Aweys Cabdi Nuur oo marxuum dhintay abaa waxaa dilay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Farxiyo Ismaaciil. Haddana waxay gacanta booliiskii waxaa ku jira gacan kudhiigliya, waa lasoo qabtay, shilkaasna wuu dhacay.
Maxaa sababa marka, taliye?
Xabiiboy, ilaa haddeer baaritaanku sababta waxaa sababay inay xaaskiisu disho ninkeedii baaristay kasoo baxaysa hadduu Alla idmo, laakiin gacanta booliiska ku jidhaa. Awoodda koowaad aan saarnay waxay ahayd inay ciidamada booliisku ka howlgalaan gacan kudhiiglihi oo ay soo qabtaan. Haddana gacanta booliiska ku jidhaa.
Sababta dilka keentay maxaa lagu sababeeyey ilaa iyo hadeer? Baraha bulshada iyo dadku waxay hadalhayaan in haweeneyda ninkeeda ay u dishay arrimo maseer. Maxaa ka jira arrintaas?
Runtii ma kama warqabno, uma anaa garnaqin. Waxaanu haynaa inay dishay oo caddaysay. Waxaanu kaloo haynaa exhibitka ay ku dishay, ashyaadii ay ku dishay marxuumka, isagana ciidanka biliiska gacanta ku haya, iyadana way xiran tahay. Dib baan ka ogaanana insha Allah sababta u dishay. Kolley nin iyo naagas qaba dee waxay isku dili karaan waa wax iska familka dhexdiisa ka imaan karaan, ama waa masayr ama waa arrimo kaloo la xiriira.
Falkani goormee uu dhacay? Goormeyse ogaateen idinku ka boolis ahaan?
Falkan wuxuu dhacay xilligii 4 saac iyo bar meelahaas inagu oo maantay uu dhacay. Hadda oo ay saacaddu tahay 2:20na, 2:19na ciidanka booliisku gacantay kusoo dhigeen. Intaas u dhexaysay operationkaas, intaasna ciidanka saldhigga booliiska gacanta ku hayay oo operation baan magaalada kaga jiray. Xaafado badan baa baaritaan tiro badan baa sameynay. Adugu marka ugu dambeysa kusoo guuleysanaa soo qabano.
Isbitaalka ayuu marxuumka meydkiisa yaalaa sida la sheegay. Isagoo dhintayba meesha lasoo gaarsiiyey. Sidee xogta ku hesheen idinku?
Annagu markii dhibku inay dhacday maqalayba oo la kulanayba, isagoo nafyar ku jidhaa la keenay, kadibna isbitaal ku dhintay. Kadibna ciidanku waxay bilaabeen inay operation sameeyaan oo maaragtay sameeyaan inay raadiyaan gacan ku-dhiiglihii. Marka hadda dhagaxu saaran yahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa in la duugo hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan maaragtay u tacsiiraya eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuumku, oo runtii waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan kula dardaarmayaa in ay maaragtay si degdega u xabaalaan maadaama gacan ku-dhiiglihi gacanta lagu hayo. Sidoo kale halkaan oo fursadda ka faa'iidaysanaya shacabka reer Karkaar waxaan uga mahadcelinayaa sidii maaragtay mugga iyo miisaanka lahayd oo ay gacanta nogala geysteen qabashada gacan ku-dhiiglaha oo gacanta nooga siiyeen, sidii horeyba u dhici jidhay oo maaragtay ay noola shaqayn jireen. Ayagana waxaan u mahadcelinayaa deegaanka reer Qardhood iyo dad ku noolba.
Taliya, ma meel ka baxsan magaalada ayaa laga soo qabtay, maadaama markii dilkii ay geysatay la sheegay inay gacanta ka baxsatay?
May, xaafadii ku dishay xaafad ahayn baa laga soo qabtay, way aag bedelatay, laakiin waa lasoo qabtay oo maaragtay ciidanku way soo qabteen. Haddana waxaa weeye gacanta booliska ku jidhaa, laakiin kama bixin magaalada, magaalada gudaha laga qabtay.
Marka gabadha hadda maxaa lagu sameynayaa?
Waxaan la wadaagaynaa hay-adaha garsoorka hadduu Alla idmo. Kolley annagu qabtayaal baanu nahay, fuliyayaal baanu nahay. Xeer ilaalinta iyo maxkamadda iyo wadadaasay qaadaysaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay maxkamadda iyo xeer ilaalintu ay wixii go-aan oo waajib xaq u leedahay marsiiyaan insha Allah.
Falka noocan oo kale ah ma markii ugu horreysay baa Qardho ka dhaco?
Qof dumar oo wax dila waa markii ugu horreysay inta anu taliya qaybka meeshan ka ahaa, laakiin falal kale way dhaceen oo gacanta booliis ku jira. Marka ugu horreysay oo qof dumar ah ay shil u geysato ninkeeda intii Qardho joogay waa marka koowaad weeye.
Fariintaada ugu dambeysa dadweynaha la wadaagaysa maxay tahay?
Aad iyo aad baan dadweynaha ugu mahadcelinaya. Horta awalan waxaan u mahadcelinaya ciidanka booliiska ahaa oo ka howlgalay arrintan oo gacanta kusoo dhigay oo hogaaminaya taliyaha saldhigga iyo maarata saraakiisha qeybta booliiska. Sidoo kale shacabka reer Karkaar waxaan leeyahay aynu iska kaashana wax kasta oo khalkhal deegaan ku keenaya. 100% waxaan uga mahadcelinayaa sida ay nagagala shaqeeyeen qabashada gacan ku-dhiiglayaasha kuwa kan iyo mid ka horreeyaba. Waxaan rajeynayaa insha Allah wada shaqeynta magaalada inay intaa kasii badato hadduu aan leedno.
Gabadha hadeer xagee bay ku sugan tahay? Ma xabsiga u gudbisay mise saldhigga ku xiranta weli?
Maya, gabadha waa lasoo qabtay, oobigaa la marsiiyey, saldhigga ku xiran tahay. Insha Allah saacadaha soo socdana waxaan rajeynaynaa inay mardho garsoorka iyo xeer ilaalinta, kadibna loo gudbiyo jeelka hadduu aan leedno.
Aad baa mahadsantahay tali.
Way adaa mudan.